Wakiilka Qaramada Midoobay iyo taliyaha booliiska Soomaaliya oo ka wada hadlay qorshaha ammaan ee doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo maanta kulamo la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xilli berri uu hortegayo. Madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho maanta kula shiray xildhibaanada labada gole ee deegaanada maamulkiisa laga soo doorto. Ciidanka xoogga dalka oo saraakiishoodu ay sheegeen in in ka badan 12 dagaalamo oo Shabaab ah maanta ay ku dileen deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Hay-adda culimmada iyo taliska booliiska Soomaaliya oo iska kaashanaya suulinta dhaqamada xunxun ee dhowaan dalka ku soo kordhay sida kufsiga iyo isticmaalka maandooriyaha. Qamri la sheegay in Itoobiya laga keenay loona soo waday magaalada Muqdisho oo lagu qabtay Galgaduud. Iyo Maraykanka oo markale sheegay in dib loo soo celiyey cunaqabatayntii saarnayd Iiraan.
Wakiilka Qaramada Midoobey iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa ka wada hadlay qorshaha ammaan ee doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sannadka 2020, 2021. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin kana dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin isku duwidda taageerada saaxiibada Soomaaliya, iskaashiga dhanka ammaanka iyo qorshaha ammaan ee doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka. Kulanka mas-uuliyiintan ayaa yimid kadib markii dhowr maalin ka hor madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyo badan sida ammaanka, iyadoona taageero siisa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban welina xildhibaanada golaha shacabka ka helin codka kalsoonida, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo kusimaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka oo mid saacado qaatay ayaa looga hadlayey sidii xildhibaanada ay codka kalsoonida u siin lahaayeen xilli beri la filayo inuu hortago. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa u hambaliyey ra'iisul wasaare Rooble magacaabisiisa, waxaana ay u ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan sidii uu u gudan lahaa howlaha adag ee hor yaalla haddii la ansixiyo. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa inuu maalinta beriita hortago golaha shacabka si uu u weydiisto codka kalsoonida haddii la ansixiyo, waxaana uu soo dhisi doonaa xukuumad cusub. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa Muqdisho maanta kula shiray xildhibaanada labada gole ee deegaanada maamulkiisa laga soo doorto. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto deegaanada uu ka armiyo maamulka Jubbaland. Kulankan oo qaata saacado ayaa looga hadlay xaaladda dalka, iyadoo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe xildhibaanada uga warbixiyey xaaladda Jubbaland iyo heshiiska arrimaha doorashooyinka ee dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku kala sixideen. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada kala hadlay ansixinta heshiiskii doorashooyinka ee la ansixiyey Khamiistii hore. Geesta kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna Muqdisho ka wada kulamo ay la leeyihiin xildhibaanada laga soo doorto deegaanadooda, iyagoona ka dalbanaya in ay meel mariyaan heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee go'aanka looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in ay Muqdisho sii joogayaan inta laga ansixinayo heshiiskii siyaasadeed ee hanaanka doorashada 2020, 2021. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ka badan 12 dagaalame oo Al-Shabaab ah ay maanta ku dileen deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah ay ku dileen deegaana hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire, waxaana ay sheegteen saraakiisha dowladda oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida in ay ku dileen dagaalamayaal gaaraya 13. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay soo saareen miinooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen isla deegaanada uu weerarku ka dhacay. Taliyaha ururka 143aad ee militariga Soomaaliya Dhamme Axmed Xasan Siyaad ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamada militariga Soomaaliya ka fuliyeen Bariire lagu soo qabtay qaraxyo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen duleedka deegaankaas. Al-Shabaab weli kama hadal sheegashada dowladda ah inay dileen 13 dagaalame, balse ciidanka dowladda ayaa dhowr mar sidaan oo kale shaaca ka qaaday inay dileen xubnaha Al-Shabaab ah, inkastoo aysan warbaahinta u soo bandhigin meedadka xubnaha ay sheegtaan inay dilaan. Geesta kale saraakiisha dowladdu ma sheegin dhankooda khasaaraha gaaray, maadaama ay sheegteen inay dileen ku dhowaad 15 ka tirsan Al-Shabaab.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed, taliska booliska Soomaaliya ayaa iska kaashanaya suulinta dhaqamada xunxun ee dhowaan dalka ku soo kordhay sida kufsiga iyo isticmaalka maandooriyaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan u dhexeeyey hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka, kaasi oo looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dhaqanxumada iyo sidoo kale muqaadaraadka dalka la soo gelinayo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa inta badan looga hadlayay dhacdooyinkii foosha xumaa ee la xiriira kufsiga iyo muqaadaraadka tirada badan ee lasoo gelinayo dalka. Gaashaanle Sare Daahir Maxamed Samatar oo ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gacanta booliiska ay soo gaartay gabar yar oo xali lagu kufsaday degmada Kaaraan, islamarkaana da'deeda uu ku sheegay 5 jir.
Waxay wada ogtihiin xaafadan la yidhaahdo haddii ay ku royahay Hodan, howlgalkii ugu dambeeyey baan idiin sheegay waxyaalihii ka dhacay baan rabaa inaan idiin wax yar idinla wadaago si maaragtay aad wax badan u baraarugtaan. Waxyaalihii ugu dambeeyey weeye xaafadda Hodan waxaa ka dhacday 500 oo geed oo xashiisha oo tallaalan inta dhulkii laga raraa guryaha dusheeda qaar xitaa ayaa la saaray oo lagu abuuray si aan loo dareemin. Baashu meeshay maraysaan idiin sheegaya, uga bixi mayso fadhiyo qaniinsi 25 jirigaan oo haddii ay ku ri calaq ah iyana waa la hayaayo guryaha laga soo bixiyey calaq aad aqlaysaa. Gabadhii ugu dambaysay waxaad ogtihiin oo gabadhii ugu dambaysay waxay ahayd gabadhii xalay la faraxumeeyey oo magaceeda waxaa la yidhaahdaa gabadhaas Samiiro Maxamed Yuusuf ayaa la yidhaahdaa. Waa 5 jir, ninkii dariskeeda ahaa yaa faraxumeeyey wuuna cararay. Waad ogtihiin, waa lagu daba jiraa. Waad ogtihiin calaqaas oo dhan oo la qabtay iyo waxaas dad hadda calaqaas lagu soo qabtay way xirxiran yihiin.
Dhinaca kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii kulanka ka soo saaray bayaan, wuxuuna u akhriyey warbaahinta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Safar 1442, kuna beegan 20-ka Sebteembar 2020. Shirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda. 1, in ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin sida diintu farayso, mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh ee barnaamijkan asaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xallinta mushkiladan ayada ah. 3, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba. In dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaag farista iyo xumireebidda ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda aad maqlayseen guddigeedii la akhrinayo. In si deg deg ah loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa faraha ka baxay kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoona ciidamada booliiska ku sugan gobollada dalka ay gacanta ku dhigayaan khamri laga keenay dalka Itoobiya.
Aad baad u mahadsan tahay Farxaan Maxamed Xuseen. Qamri la sheegay in Itoobiya laga keenay loona waday magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay soo qabteen gaari qamri iyo dadkii watay kadib howlgal ay ka sameeyeen saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug ay sheegeen inay ku dhowaad 120 dhalo qamri ah ee saarnaa gaariga lasoo qabtay, islamarkaasna waxay sheegeen in qayb ka mida qamrigaasi loo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka qayb ka mida loo waday gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska Cadaado laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere ayaa warbaahinta u faahfaahiyay qaabka u suurta gashay soo qabashada qamrigan, wuxuuna tilmaamay in xogtan ay in muddaha ay ku daba jireen islamarkaasna ay la socdeen ayna ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qomrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddo ah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo qomradaas oo ka koobneed 6 kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ah ood arkaysaan taargadiisu tahay ee aad iyo aad inaan ugu mahad celino ciidamadii soo qabtay oo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa ciidamada booliiska Cadaado ku ammaanay daalada uga hortagayana waxay keeni karaa fara amni darro, wuxuuna shacabka Cadaado uu ka dalbaday inay si wanaagsan ula shaqeyn ciidamada booliiska magaalada si looga hortago wixii ka dhalan karo khatar dhanka amniga.
Waxaan rabaa wixii qamriga iyo sidii lagu soo qabtay iyo caynta uu yahay taliyaha saldhigga noo sheegay. Hal codsi baan horta marka koowaad raacinaya oo dhinaca maxkamadda waxaan raacinaya, maadaama dadkan gaarigan iyo ninkan lasoo qabtay qamrigan xalay lasoo qabtay, waxaan horta ka codsanaynaa inay noo fasaxaan in maantaba qamrigan la burburiyo, xukunka maxkamadda iyo xukunka gaariga iyo darawalkan ay dib ka soo saaraan. Laakiin intaanoo khamri ah inaanan magaalada ku sii hayn, saldhigga ku sii hayn, ay maxkamaddu noo xalaalayso inaan baabi'ino haddeer inta baabuurta ka wada buuxino, macal saxaafadda israacno, inaan khamrigaas baabi'ino, meel inta geyno aan hadda ku jijabinno. Intaas inay noo amraan horta maxkamadda waan ka codsanayaa. Intaas markaa taas kaga gudbo, horta saldhigga biliiska waa mahadsan yahay. Waxaan wada ogsoonahay khamrigan siduu raba ha noqdee.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud ayaa ciidamadii maamulka degmada ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan qamrigan loo burburiyo loona gubo si inta gacanta uu ku jiro dhibaato kale uusan uga dhalan.
Cid walbaa joogta waxaanu amraynaa haddii aanu nahay garsoorkii degmada Cadaado in dhammaanteed la jajabiyo ee aan hal midna laga reebin. Guddoomiye waa inuu ag taagnaadoo la hubiyo inaan waxba ka baaqan, annaguna sidoo kale nu ag istaagayna.
Maamil la soo dhaafay ciidamada booliiska Galmudug si gaara Cadaado ayaa howlgallo xoogan waday, waxayna ka sameynayaan gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in cunaqabataymihii Qaramada Midoobay hore u saartay Iiraan dhammaantood haatan dib loo soo celiyey oo ay dhaqangel yihiin. Waxa uu sheegay inuu ku rajan weeyahay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay u hoggaansami doonaan arrintaasi, hase yeeshee dalal badan ayaa ku nuuxnuuxsaday inaanay Washington xaq u lahayn inay sidaa u hadasho, maadaama ay qudheeduba ka baxday heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka Iiraan lala galay 2015. Culayska Maraykanku damacsan yahay inuu saaro dalkaas ayaa waxaa ka mid ah in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay biyaha caalamiga ku joojiyaan maraakiibta xamuulka Iiraan, arrintaas oo la og yahay inay uga sii dari doonto xiisadda murugsan ee haatan dhex taala labada dal.